Awalan, Allihina abuurtay ama had iska leh isugu kaaya keenay goobta tan maanta aan ka dhagax dhigayno antarlooga wejigiisii saddexaad. Kow, waxaan salaamahayaa xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta goobjoogga ka ah goobtan aan ku dhagax dhigayno wejigii saddexaad ee interlooga suuqa la dhigahayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinahayaa intii ka soo qayb gashay. Waxaan malaynahayaa wejigii saddexaad oo maanta aan ka qayb galno oo aan qorshihiisa wax ka wadno baan halkan maanta ka dhagax dhignay. Ganacsatada waxaan leeyahay, shaqada aad u haysaan goobaha aad ku ganacsanaysaan iyo bulshada waan idinkaga mahad celinaynaa. Deegaanka aad qurxinaysaan waa deegaankii aad u dhalateen, aad ku ganacsanayseen. Annaguna ka degma ahaan kaalinta nagaga aadan ayaan ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Kaalinta iyadu waxay tahay wixii tansiilaadoo nala kaga baahdo. Waxay kaloo noqonaysaa dadka goobaha sida sharci darrada waddada ugu soo fidahaya oo ayaguna aan ka maamul ahaan ula tegayno gacanta oo aan goob aan ku celinayno meelaha ay xaqa u leeyihiin. Waxaa la rabaa waddadaas antarlooga la dhigahayaa in ay noqoto goob nadiif ah oo haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay raxmaadkiisa noo keeno, magaaladu waa aragteen sida ay noqonayso. Saddex labadii meeloodoo hore sida looga faa'iidaystay, ayagu inay noqdeen goobihii lagu ganacsanayo meelihii ugu sarreeyey ee markii roobabku da'een oo biyihii iyo dhiiqadii safety ka noqdo, bulshadii ay isugu tagtay markii suuqii biyuhu fadhiisteen. Midaanina waxay noqonaysaa mid la mid ahay noqonaysaa. Ganacsatada kale ee ayaguna sidoo kale aan weli ku dhiiran inay antarlooga isticmaalaan, waa idin gacan siinaynaa, isticmaala. Annagu waxaan idiin nahay taayirkaa ku soconayseen. Xigmaddiinna diyaariya, bulshada waddada hareeraheeda degan wacyigeliya oo u sheega in ay ka baxaan. Qof walbana ha lagu dhiirigeliyo in deegaanka la qurxiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa wakhti aan dheerayn suuqan oo ka noqda safety dac iyo wasaq iyo qashin intaba. Qashinku ku qarsoomi maayo, jawaankii lasoo dhiga horaa laga qaadayaa, dacdu ku qarsoomi mayso oo dee injineeradii dowladda hoosaan keennay oo drainagekii iyo biyihii sida systemka uga bixi lahaayeen ka shaqaynahaya. Sidoo kale waxaan iyaduna mahadcelinta la qabtaa kambaniga la yihahdo Sham Factory oo Gaalkacyo, oo isaguna ka qayb qaata soo sameeya interloga, sidoo kalena aqoon-yahamo dhigahaya interloga isaguna ay qayb ka yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa interlog tayeela oo aad u qurux badan bay soo sameeyeen.